Maxaa marka Subeer Awalkan uu abaabulayay iyo dagaalkan iyo
Dee maya, waa waxaan ka yaab, waa kibir baa la yidhahdaa, walaalle. Qofku eeg, markuu rabo inuu wax dilo ama uu rabo inuu dhib geysto, wixiisa wuu qarsadaa, ficilkaa laga arkaa. Laakiin intaad kamerada soo istaagto, maxaan ku idhaha, reer hebelo waa inuu dagaalkaad ku annaga reer hebel dagaal ku baaqay maana arag meelay kaga weligay ma arag qof, maxaan ku idhaha, Garxajisa oo dagaal ku baaqaya.
Weligaaba.
Intii ay joogeen meeshan ay halkan taagnayd, Garxajisle aan dagaalano, Somaliland dhexdeeda aan ka dagaalano, aan iska dhicino. Markii Kismaayo odaygii gaabnaa ee madoobaa muxuu ahaa?
Kee?
Odaygii gaabnaa ee meelaha ka hadli jiray, gorilaha weeka dhihi jiray, Laascaano Daarood baa nagu soo duulahayaa, la iska celiyo, oday yaroo madow.
Oo reer Kismaayo ah?
Mama, reer Hargeysa ah oo Habar Yunis oo meelaha ka hadla, oo suldaanna muuna ahayn baa laygu yiri, muuna ahayn, wuxuu ahaa dadka soocan sabaysoo kale u ahaa.
Ma aqaanee.
Kaa un baan ka arkay ninka Xajsoole aan dagaal aadno. Somaa garan? Wixii dhib dhacayay meesha, haddiiba reer wax samayn karo, maxaa dowlad laga sheeganaya?
Ha lagu kala tago.
Haddiiba maya reer wax samayn karo, waa halkii, maxaan ku idhahdaa, Saleebaan Nuure. Waagii markii ay buurta fuuleen, qolo, maxaan ku idhahdaa, magacaa wadatay Garxajiska yaa buurta fuulay, iyagu dhib kaleba mayna samayninba.
Gacli wax
Way cadhoodeen, buurtay fuuleen. Beel Garxajis
Ilaa hadda ciraa saaran baa.
Soo dhagaa suura. Beelihii Somaliland iyo beel baa is haysta buu yidhi. Marka beelaha Somaliland oo dhan baa ku duulahaya buu yidhi. Yacni beele haddii ay wax samayn karto, eg, muxuu ninkaas inoo muujiyey?
Dowladnimadii baa meesha
Yacni kuwaasi beel ahaan bay u fuuleen, soo maaha? Beelaha kale Somaliland baa ku kacay si sharaf loo, karaamo loo, cizrigu ku baxay.
Waa sax wey.
Laakiin wixii albaabka hore ka dhacay Waa wada cambaarayn, anaa cambaaraynaya, cid walbaa cambaaraynaysa.
Unbaa xumaa.
Muuse Biixi Cabdi, yani waana abuur, waana iikaadiya, waana abuur baa ka horreeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteenba, shalay waxaa magaalada Hargeysa ka dhoofay madaxweynihii hore ee Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo u kicitimayey wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba markii airportka uu tegey, waxaad ogeydeen in halkaasi shaqaaqa ay ka dhacday. Dowladda Somaliland oo markaasi laga sugayey bal wax jawaabta ay markaasi ka bixin doonto dhacdadaasi, waxaa la sheegay inay xirxirtay askartii xabadda riday. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa maanta saxaafadda la hadlay. Bal waxaan eegi doonaa waxa uu yidhi iyo si guud Somaliland waxa ay dhacdadaasi ka tidhi. Saaxiibka Jaamac Galad baa ila jooga. Saaxiibka Muuse shalay waa la xabadayey.
Muuse Cadde.
Ninkii Muuse ahaa shalay laba rasaasa kor loogu riday, isna waa lugeeyey. Soo dhowo.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, gaar ahaan reer Hargeysa si gaar ahaan hadda u salaamaya. Dhacday horta shalayto ka dhacday garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, nasiib darru horta ahaa runtii. Mana ahayn wax ku habboonaa inuu dhaco, laakiin dee wax kaste Waa dhacaan oo qadarta ayaa maaragtay ka weyn wax waliba, waa wax xag Alle ka imaanaya.
Waa qadar.
Inagu keliya uun waxaa weeye sababta baa muhiim ah inaan fiirino. Marka sababta marka la fiiriyo ay waxaasi ku yimaadeen, dee kolley horta wuxuu inay dhacaan kuma habboonayn. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore ee Somaliland. Waxa uu leeyahay xasaanad iyo xil dhowr oo uu xaq u leeyahay, yacni kalena uu mid yahay madaxweynayaashii hore, wax isaga gaar u ah ma aha. Walow isaga naftirkiisa xukuumaddiisa markay joogtay marna la dhibaateeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, marna si fiican loo soo dhoweeyey.
Intii isagu joogay.
Intuu isagu joogay laba goor.
Mar baa lagu
Mar baa xoogaa waxaa laga xidhay qolkii VIP da, waxaa la yidhi meel xaggaa mar Haddaa shacabka raac baa la yidhi, qolo islaami iyo waxbuu daba galay.
dadka iska raaca.
Markay dambana qolaa soo dhaweysay door aduu yani taamkiisii ku xigayna. Madaxweyne waxaa soo dhaweeyey Maxamed Kaahinkan iyo xubno la mida yaa soo dhaweeyey. Dee tii hore xoogaa yacni ka xumaaday. Marka yacni dhacdooyinku waa dhacaan, dhacdooyinku waa wax dhaca, laakiin runtii dhacdadaasi markii ay dhacday qaabka looga falceliyey labada dhinacba taasaa xun.
Falcelinta dambe.
Falcelinta ka dhalatay baa xun mooyaane, dhacdadu way dhacdaa.
Maxaad ula jeedaa falcelinta xun?
Ummadduna macsuum ma aha oo wax walba dhici kara.
Falku hadduu xun yahay, falcelintuna sooma xumaanayso?
Maya, ma aha inay xumaato, waa inay xikmad iyo caqliga iyo mas-uuliyaddu shaqaysaa waaye. Dowladdu waa ka hadashay Yani siyaabo kala duwan bay uga hadashay.
Official ma uga hadashay?
Dowladdu ilaa iyo hadda si official wasiir ama mas'uul inta soo istaagay yani si dhaba sharaxaad uga bixiyey ma aynaan arkin.
Wixii sharaxaad.
Dowladda waxaa kaga habboon oo loo baahnaa keliya wixii khaladkii dhacay mas'uuliyaddiisa annaga qaadanayna, raaligelin baana ka bixinaynaa, waana baadhaynaa. Intaasayba ku ekaydba. Intii baa loo quuri waayey.
Soomaali laguma kara intaas.
Ha, intii baa loo quuri waayey oo la yidhi Muuse isagaa dembiga lahaa, waxaa dhacay oo dhanba Muuse ka dambeeyey, wasiirka duulista hawada.
Soo run ma ahayn?
Ya.
Soo run ma ahayn?
Ma inuu meesha dee maya, Muuse horta yani xaalad abuurka waa shaqadiisa. Laakiin dee in lala baalbaaliya ma ahayn.
Dee xaalad abuurkiin baa socda.
Ya.
Kii shaqadiisa ahayd unbaa Jaamac oo meesha ka dhacday.
Fiiri. Fiiri, eg, Muuse ciidan buu wataa. Ciidanku waa ciidan ikaadi, ciidanku waa ciidanka ilaaladiisa rasmiga sharciga u ogol.
Muxuu wataa
Soomaaliya
Ciidanku kolonyo uma ogole. Afar wiil oo staff u ogol yahay.
Hadduu kolonyeyna waxna isagaa gaar u leh, waxna sharcigaa u ogol. Hadduu kolonyeysanayo iyo hadduuna kolonyeysanayn, taa isaga gaar u tahay. Somaa garan? Kolonyada haddii Ilaahay siiyey oo maxaanku idhahdaa uu haysto 70 gaari oo ii kaadiye.
Ilaahay inuu siiyey waa sax, laakiin sharcigaa meesha yaalla.
Annagu ka xasdi mayno. Kaadi muxuu kolonyeysanaya dhihi mayno. Laakiin habka loola macaamilay, iyaga oo fahmaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu yahay iyo inuu xaaladaha noocana ka helo, baryahana ay maxaanku idhahdaa farahu cuncunayeen oo baryahan oo dhanba faraha cuncunayeen oo maxaanku idhahdaa meel uu Wuxuu daardaaruu la'aa dhoofistan inay soo gashay fara cuncunka inay u fahmaan bay ahayd.
Waa yar cadaysnaaday.
Soomaali gara oo la yidhaahdo si caadiya
Hayna baxo.
Si caadi ahaa isaga iyo bal maaragtay maxaa suuragala, maxaan suuragal ahayn in la yidhaahdo. Soomaali garan? Laakiin kuwa iyagiiba ka daran, isagii ka daran inbaa isku liqdaara. Isagiibaa marka wuxuu noqday yacni inuu dhexdhexaadin iyo odayeyn galo. Runtii wuuna ku ammaanan yahay taa.
Maasha Allah. Waa sax weeye.
Soomaali fahmi? Muhiimaddu marka waxay tahay, muhiimaddu waxay tahay, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore Somaliland, waa nin oday ah. Odaynimadiina shalayto wuu muujiyey markii si dhab ah loo hadlayo. Xaaladaha iyo xiisadaha inuu kiciyana wax maaragtay isaga dee waa qayb nolol maalmeedkiisa ka mida. Wiilkiisii oo bamba la cararaya miyaa aragtay adugu?
Ya.
Wiilkiisii oo bamba la cararaya.
Bambase.
Dhowr bambo qaar jeebadaha ku wata, ilaa shan bambaana meelahaasu wata, ma garanayo iyo inay isaga ku qaraxdaan ba ka yaabayey oo bambooyin ula cararhayo miyaa?
Shalay ula cararay?
Maya, waa xalay habeen barkii. Xaafaddu waa xaafad xaalad abuura. Soo agar in marka saa loo fahma maaragtay iyo ku habboontahay moogta oo dadka xaaladaha iyo maaragtay xiisadaha iyo kicinta iyo waxyaalaha ka hela. Waxaa weeye dee laba mid in la yeelo, gacan bira in lagu qabto iyo in la dejiyo. Tani marka waxay ku fiicnayd dejin bay ku fiicnayd, dejin bay ku fiicnayd.
Gacan bir uma baahnayn.
Oo Maadaama de madaxweyne de Muuse waa madaxweynihii Somaliland weeye.
Waa sax weeye.
Soomaalida garan ma yacni laguma degdegi karo.
Isagu inuu degdega maaha dee.
Laguma degdeg ma, isagu xal buuba keenayba, laakiin xiisadaha noocan ah waa waxa weeyaan waa qayb nolol maalmeedkiisa ka mid ah. Qofka bini'aadamka ana inaad barato oo aad taqaano oo yacni aad la maaragtay to jaanqaadi karto yay ku habboon tahay. Waxaad moodaa marka qole aan fahansanayn inay shalayto yani meesha isku heleen, aeroboortka isku heleen. Runtiina eedda ugu badan waxaa la saaraya wasiirka duulista hawada oo Muuse adeer u yahay. Wiilka jooga maxaan ku dhahaa Faarax walba Nuux wax noocaas ina Nuux baa la yidhahdaa oo Muuse adeer u yahay oo xaafadda ah.
Kanay Fuaad lahayn miya?
Fu'aad Nuux wax noocaas ahaa yaa maxaan ku idhahdaa yaa yira yidhaahdeen ka qof keligiisu geli isagoo lugaynaya Ha galo, haddii loo baahdana kabaha ka bixiya.
Ha galo. Waa loo sii sheegaa la yidhi, isaguna liima sheegin buuri.
Ha, marka yacni xoogaa dee Muuse waagii hore soo awood ma isticmaali jirin, dee wiilkan uu adeerka u yahayna awood buu isticmaalayaa.
Marka wuu tusayaa inuu
inuu meeshan isagu xukumo. Haa, anigu aeroboortkan xukuma.
Warhaadhe.
Waraad soo gelis waraad kabaha Saas camal.
U kaadaata Jaamacu mar wax kastaba waa dhaceen. Muusena shalay odatinimuu muujiyey, dhalinyaro kala badbaadiyey, waa lugeeyey, airportkiisii buu galay.
Waa iska tegey.
VIP da xataa waa laga diidaa la yidhi oo shacabkii iska raacay.
Waxaas waa khayaali.
Kowdhe.
Wax ma wuu kusii dardaraya iyaga.
Wallahi waa kusii dardaraya.
Qoladan social media ka qaraabata yaa maxaan ku idhahdaa waxa qaylada sii kicin, dad baa meeshan waxay ka raadinayaan.
Aduu si kastaba Odaygii waa lugeeyey, airportkii baa galay.
wax kale. VIP du galay, halkaasuu ku nastay, biyuu ku cabay, shaah buu ku cabay. Markii diyaaraddii ay timidna wuu raacay si sharaf loo karaamo loo cizrigu ku baxay.
Waa sax weeye.
Laakiin wixii albaabka hore ka dhacay Waa wada cambaarayn, anaa cambaaraynaya, cid walbaa cambaaraynaysa.
Unbaa xumaa.
Muuse Biixi Cabdi yacni waana abuur waana ii kaadiye, waana abuur baa ka horreeye, yaan maaragtay abuurkiisa lagula dagaalamin. Ilaahay baa sida uu abuuray.
Ilaahay baa sida u abuuray, yani maaragtay xiisad kicinta iyo xaalad kicinta iyo aftaagga iyo arrimaha noocaasa.
Laakiin xiisadda waa sax weeye, waa sax weeye, waa yahay.
Waa qayb abuurkiisa ka mid ah, yaan maaragtay lagu nicin.
War waa yahay, fiiri hadda halkaan markay taagan tahay beeshii uu madaxweynuhu ka dhashay beel ahaan bay u soo hadleen ay isu abaabuleen.
Walaal, way kibirsan yihiin.
Maxay u kibirsan?
Beeshu way kibirsan tahay, weliba intoodii hadashay qaar ka mid a way kibir badan baa ka muuqda. Kibirkana Ilaahay ma jecla. Kibirkana Kibirkana Ilaahay ma jecla.
Maxaad ula jeedaa kibir?
Ma jecla Ilaahay. Haddaad kibirtana waa lagaa daadinayaa, rag kaa daadiyaad helaysaa. Wax aan meeshaba oolin inaad keento oo adigu maxaan ku idhaha isku soo caanbixiso, yacni sabayste ninka la yidhaahdo maanta inuu gudaha ku jira waa haddii Somaliland ay dowlad tahay, dowlad Sabayste miyaa la lahaa?
Sabaysta miyaa mise sabaysta? Suldaanka.
Suldaan yuu u yahay?
Subeer Awal buu yahay.
Waa la yaqaanaa salaadiinta Subeer Awal.
Suldaan Xasan ba.
Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle iyo waa salaadiinta waaweyn la yaqaanaa, sharafta iyo karaamada iyo Waa Muuse suldaan u yahay, afkii Muuse ku hadlahayay.
Sabaystaan xaw ka soo
Wixii Muuse ka xishooday ee ku dhici waayey yuu ku hadlay. Kaa marka waan ku dhaliilayaa Somaliland wixii Muuse yacni uu kala kulmay aeroboorka, xataa hadduu isagu sabab u ahaa, xataa hadduu isagu sabab u ahaa, waan ku dhaliilayaa maamulka Somaliland. Waxaan kale oo ku dhaliilayaa maamulka Somaliland in maanta yacni ninkii waxaan aragnay ku hadlay uu bannaanka joogo. Waxay muujinaysaa daciifnimo, waxay muujinaysaa dullinimo, waxay muujinaysaa meesha inaan dowlad iyo nidaam iyo sharci midna ka jirin. Ee nin inta iska soo istaaga meel dowlad leh, waraadhe fiiri, magaalo kale oo Soomaaliyeed oo suldaan saa ka dhihi kara ma jiro. Hal magaalo ah oo kale oo Soomaaliyeed.
Dee xorriyaddooda keentay hay.
Ma xorriyad ma aha. Ma reer hebel waa waano dagaal baa xorriyad maxay tahay? Xaggee Garxajis iyo Subeer Awal iskala qaadeen? Wada reerkaa walaalaha ee meesha wada degan, Ilaahay ku wada abuuray, dhiigga iyo dhacaanka aan wax dhibaho dhex yaallaa jirin.
Maxaa marka Subeer Awalkan uu abaabulayay iyo dagaalkan?
Maya, waa waxaan ka yaab, waa kibir baa la yidhahdaa walaalle. Qofku eeg markuu rabo inuu wax dilo ama uu rabo inuu dhib geysto, wixiisa wuu qarsadaa, ficilkaa laga arkaa. Laakiin intaad kamerada soo istaagto, maxaan ku idhaha, reer hebelo waa inuu dagaalkaad ku annaga reer hebel dagaal ku baaqay maana arag meelay kaga weligay ma arag qof maxaan ku idhaha Garxajisa oo dagaal ku baaqaya.
Weligaaba.
Intii ay joogeen meeshan ay halkan taagnayd, Garxajisle aan dagaalano, Somaliland dhexdeeda aan ka dagaalano, aan iska dhicino. Markii Kismaayo odaygii gaabnaa ee madoobaa muxuu ahaa? Odaygii gaabnaa ee meelaha ka hadli jiray, gorilaha weeka dhihi jiray Laascaano Daarood baa nagu soo duulahayaa, la iska celiyo, oday yaroo madow.
Oo reer Kismaayo ah?
Mama, reer Hargeysa ah oo Habar Yunis oo meelaha ka hadla, oo suldaanna muuna ahayn baa laigu yiri, muuna ahayn, wuxuu ahaa dadka soocan sabaystoo kale u ahaa.
Ma aqaanee.
Kaan baan ka arkay ninka Xajstoole aan dagaal aadno. Soomaa garan? Wixii dhib dhacayay, wixii aynu ogeyn ee Hargeysa layskula meereysanayay, ee Cabdiraxmaan Cire iyo ninka la yidhaahdo Xirsigaab gawaarida la marinayay, ee maxaan ku dadka xiniyaha banaanka ragga laga soo dhigay, banaanka xiniyaha ragga inta saa loogu istaagay xiniintii booday furtiri, in arkayna gabdha beerka laga laadayo, nin Garxajis soo hoole, maxaan ku Garxajis baa lagu soo duulay, aan sabuur awal iska celino, weligay ma arag, indhahaygaa ma saarin.
Banaanbaxayaasha laga
Ciyaal dee qaroofoo ka qaylqayliya meelaha xitaa ma ayna dhihi jirin sidaa. Kuwii ugu daraa ee ugu afxaaraansanaa kama aanna maqli jirin reer hebel iyo reer
Subeer Awal marka loo qaban maayo iyo Sabayste Soomaa haddii Suldaan Xasan
Looma qabanayo, looma qabanayo, looma qabanayo. Subeer Awal shuqul kuma laha, shaqo kuma laha, laakiin kuwa kibirsan ee maxaan ku idhahdaa to khayaaliga iyo beenta iyo sharci kutumashada maxaan ku idhahdaa to la soo istaagay, waxay ahayd inta beerka laga laado, xiniyaha qaar banaanka laga keeno, in gudaha la dhigo, la yidhahdo weliba la daweyn mahayo. Meel nidaam ma anigu dowlad baan ka hadlaya walaale, waxaan ka hadlayo ma aha reero isu tooganaya.
War haddaa laga lug bixi layahay haddii Sabaystana laga dilo, maxay samaynaya reerku?
No, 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 no. Dee waxaa reerku muxuu samayn karaa meesha? Haddiiba reer wax samayn karo, maxaa dowlad laga sheeganaya?
Ha lagu kala tago.
Haddiiba maya reer wax samayn karo, waa halkii maxaan ku idhahdaa Saleebaan Nuure waagii markii ay buurta fuuleen, qolo maxaan ku idhahdaa magacaa wadatay Garxajiska yaa buurta fuulay, iyagu dhib kaleba mayna samayninba, way cadhoodeen, buurtay fuuleen. Beel Garxajis
Ilaa hadda ciraa saaran baa.
Soo dhagaa tuura beelihii Somaliland iyo beel baa is haysta buu yidhi. Marka beelaha Somaliland oo dhan baa ku duulahaya buu yidhi. Yacni beele haddii ay wax samayn karto, eg muxuu ninkaas inoo muujiyey? Yacni kuwaasi beel ahaan bay u fuuleen, soo maaha? Beelaha kale Somaliland baa ku kacay.
Soo qabanaya soo karbay beel baa intay ka daba tagtay oo kasoo dejisay meesha wiilashii ay laayeenna, maxaan ku magtoodii min 150 halaad ku xukuntay, 500 oo kaasha banaanka kasoo dhigtay. 7 beri gudahood bay magtiina ku bixiyeen. Fiiriya, magtiina ku bixiyeen. Waa ciidankii iyaga ku duulay ee dagaalka ula tegey ee maxaan ku Ee jidadka ka xidhay ee albaab walba inta ka gooyay tiknikadii maxaa la dhacayay ee ay iska dhiciyeen, ayay inta markay iska dhiciyeen kuwiina soo caydhiyeen Muuse u diray yaa lagu xukumay.
Ay iska difaaceen.
Wixii oo dhan bay qaateen, ile niman meel u jeeday ahaayeen oo kursiga u jeeday. Soo garan haween. Marka shalay khaladkaasi aad buu u xumaa, aad buu u fool xumaa, wax la aqbali karana maaha.
In beele la abaabulana khalad.
Waa laysku baaba'ayaa.
Ii kaada.
Haddaan marka eeg midka iyo labada fidnada wada eeg, haddii maanta Subayr Awal inta buurta kala jeexan tagaan ay halkaa ka soo yaacaan oo qoladana ay maxaan ku dhahaa inta ka yaacdo New Hargeysa ay ka hor tagaan, soo beelo isku baabi'a, maxay dowladdii marka ka shaqaynaysaa?
War u kaada, hadda u kaada, u kaada. War Muuse Muuse Biixi soo madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland maaha?
Madaxweynihii shanaad ee maamulka Somaliland wey.
Soo ma aha?
Ha.
Hadduu sidaa yahay, sidee Subeer Awal ay ku kici karaan ileen madaxweyne?
Dee maya, waa edab daran ku yidhi walaal. Fiiri, eeg, waxaan dhibkan maamul baa geystay. Haddiiba Muuse dhib loo geystay, maamulka lagala xisaabtamaya, xisbiga Kulmiyaana kala xisaabtamaya.
Kasoo gudub waxaas oo dhan.
Soomaalida garan. Waxaan marka uga gudbayaa taa aan uga gudbayaa waxaan taa uga gudbayaa, yacni ninka la yidhaahdo nimanka kooxda ah oo siyaasiyiin iyo isugu jira, maxaan ku idhaahdaa to oo oday beeleedyo ama dadkan koofiyad baclayaasha la yidhaahdo, adeer gacaliye, nin nimcada xajin karaa loo baahan yahay, nin nimcada xajin karin looma baahna.
Dowladdu wax ka
Sabayste iyo ragga la midka waxaan leeyahay, nimcada iyo nabadda iyo wanaagga aad haysataan qiimaha uu ku fadhiyo waxaad ogaan doontaan marka aad iska kala tuurtaan. Nimaan weligii xabad gelin, Sabayste weligii dabeecadaasu leeyahay, idaacadaha unbuu ka hadlaa. Maalinkii Qorulugud, maxaan ku idhahdaa, xaaladda adag ay ka taagnayd ee qoladii Dhulbaantay iyo qoladii Habar Jeclaa isku ereeryanayeen meesha, yuu su u lahaa gurmad baan idiin soo diraynaa. Yuu gaari wuxuu keenay galley ah.
Ya.
Gaari galley ah.
Gaari galley ah.
Baashi dee baan qaxootiga la siin jiray oo meelaha laga soo galay yuu keenay.
Ay Allah.
Meeshii ciidan iyo calaf iyo cudud laga sugahayey. Somaa garan? Yacni col saasuu ka yahay oo nin maanta ciidan uu rag kula maaragtay to loolama haysta ma aha. Nabadda iyo wanaaggiina waa xajin la'yahay. Kolka hore bal horta duurka gal oo colaada baro oo maxaan ku idhaahdaa to cadaawadda iyo sida wax laysaga celiyo tababar adag bay u baahan tahay oo duruufuhu ay keeneen, ma aha mid loo xarooday. Duruufuhu keeneen waagaa jooga Qorlugud iyo maxaan ku idhahdaa oog jooga oo kale, yacni duruuftu ay mid walba ka dhigtay birlabka saasoo kale, yacni waa inaad u diyaar garowdaa oo aad hawsheeda soo martay. Laakiin haddaa intaas ka soo kacda dhahdo maanta reer hebelow dagaalkaad noogu baaqdeen aan kaaba warqabinba, dhibkeeday leedahay.
Goormay reer dagaal ku baaqeen?
Ya.
Goormay ku baaqeen? Yaa ku baaqay?
Waa idaacad gaaruhu ka dhegeystay. Idaacaddii Buuni baa yuu dhegeystay baan is idhi.
Mise labada askari ee meesha odayga xabadda ku riday? Baaq reereed ahaa.
Kuwaasuu Garxajis u yaqaanaa. Idaacaddii yarayd baana u sheegtay dabcan.
War taas bay okay, taa horta Muuse la socotay.
Ya, hamaya Waa laga soo markii dambe lafihiisu la soo baxsay.
Muuse la socotay adiga? Waayo, waa ka soo gudubno. Somaliland maxay kaga jawaabtay wixii dhacay?
Somaliland ilaa iyo hadda wax dhab ah oo jawaab rasmiya oo dowladeed oo ay bixisay mana arag. Wayna la daahday, wayna la dibdhacday. Keliya Somaliland waxaa laga doonayaa si dadnimo leh, eeg, si dadnimo leh, looma baahna maxaan ku idhaahdaa sida hadalka maarata gowsaha gadaashooda laga hadlahayo, si dadnimo leh oo xayinimo ay ka muuqato oo mas-uuliyadi ay ka muuqato in la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi madaxweyne hore jamhuuriyaddu raalli ha ahaado, xisbiga Kulmiyana raalli ha ahaado. Intaa unbaa laga rabaa. Wixii dhacay askarta waa lala xisaabtamay, sooma? Askarta miyaa la dilayaa? Waa maya, waa la anshax marinaya, shaqadana waa laga bedelayaa. Waxaa loo diray, maxaan ku idhaha, Burcaa loo diray, halkaasaa maaragtay yaa la geynayaa. Laakiin dadkan mudaharaadaya, dadkan buuqbuuqaya, dadkan qaylqaylinaya, dadkan qabyaaladda iyo cunfiga iyo nacaybka iyo foolxumada ka shaqaynaya, dadkan maxaan ku idhahaa isa soo daba dhigaya Teera iyo maxaan ku idhahdaa Muuse Biixi oo leeyahay Teerana madaxtooyadu jiifaa, Muusena garoonkii baa lagu eryanaya. Warda adeer, meesha dowlad baa ka talisa. Shalay Teera haddii uu dembiile ahaa, maanta dowladda Somaliland baa ka cafiday. Soomada garan? Waana xaq dastuuri oo madaxweynuhu leeyahay. Laakiin sideedaba anigu waxaan diidaya waa kibirka.
Waxaan diidayo waa maxaan ku idhaahdaa Ficiladan bulshada lagu kicinayo, lagu abaabulayo.
Ka soo gudub. Jaamacow. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, maanta wuu hadlay. Muxuu sheegay?
Si gobonimo loo, geesinimo loo, dadnimo lahu u hadlay.
Muxuu yidhi?
Anoo hadallada fiiri, anoo waxaan eg maamulkan Ciro waxaan ku diidayaa, waxaan ku maamul waxaa weeye jilicsan weeye.
Waa maamulba laguma tusi karaa adiga.
Maya, sidaydaba maya, maamulka waxaan ku diidayaa mataqaanaa, waa maamul waxaa weeye isaga dhanba.
Warukaada ukaada ma jilicsanaa.
Maya, maya, waa ficilkii u horreeyey ee aynu ee macquul Maya, waa ficilkii u horreeyey ee maamulkan tijaabada u noqday wey.
Diblomaasiyad bay dowladda aragtaa miya?
Dhan walbana wuu kaga guul daraystay.
Ukaada hadda, ina Kaahin muxuu yidhi?
Ina Kaahin wuxuu yidhi wixii shalay dhacay wax la aqbali kara maaha, waa runtii lama aqbali karo. Soomaadan garan, waa isa dhacday, maxay u dhacday dhihi mayne, maxaa laga yidhi? Saddex qaybood bay dowladda ka hadashay, saddexdii iyagoo kala socda hadalkoodii isma waafaqin. Wax miyayna dowlad ahayn buu yidhi, maamul ahayn oo nidaam ahayn oo system ahayn? Maxay tahay ninka nin walba inta gurigiisa iska soo kaco, isagoo maxaan ku dhahaa rumayga afka ku wata oo kaba buurana wata, uu leeyahay uun dee annaga sidii nala qumanayd baan yeelnay. Mid wuxuu leeyahay Muuse dembiile ahaa, mid wuxuu leeyahay Muuse maya ee maxaan ku idhahdaa dad tiro badan buu watay, mid wuxuu leeyahay Muuse isagaa laga khaldamay. Yani waa dowladdii dhexdeedii wa.
Dowladdu maba ayna hadline, askartii baa xidhay.
Dee maya, Fiiri.
Waa dowladda hadasha.
Dowladdu waxay ku hadashaa luuqyo badan bay ku hadashaa.
Ma Twitter sis bay gashay?
Meelahaasay galeen, meelo badan bay ka hadleen. Soo garan, meelihii baa hadalka wuxuu noqday wax wada kala jeeda oo midba dhinac u jeedo. Dee hadallo kala jeedana ma aha hanaan dawliya.
Marka waa cambaareeyey ninkaas.
Wuxuu yidhi kala jeedkaas waa cambaare. Kow, waxaan rabnaa buu yidhi raaligelin in laga bixiyo xisbiga Kulmiye. Anaa ah buu yidhi guddoomiyihiisii. Halkaa dhibco ka qaata.
Waa lagu haystaa.
Ha, ninkii maya waa gobonimada. Anugu waxaan ku jeclahay qofka bani aadamka ah ee dadnimadiisa iyo xiniyihiisa iyo mas-uuliyadiisa u quma, waan jeclahay anigu qofkaa. Maxamed Kaahin dadka aan la ii diidin buu ku jiraa sidaydaba. La iima diido Maxamed Kaahin aniga. Waa nin marka ay kharaadhahayna meeshiisa ka soo bixi kara oo aan loogu imaanaynin, marka ay wanaagsan tahayna meeshiisa ka muuqdo oo wanaagga aan looga horreynin, marka ay odaynimo iyo bisayl iyo hogaamin ay noqotana waa dee Somaliland ninkii isku soo waday buu ahaa 7dii sane Muuse Biixi joogay, ee Muuse Biixina dhinac ku waday, maxaan ku idhahdaa, ummadda kalena dhinac ku waday, ee gabadhii uu adeerka u ahaa ee Bishaaro Baanday ahayd markii la xidhay, ee wiilka Muuse Biixi ee bambooyinka shalay la cararahay uu xidhay shib yidhi.
Ma gobonimo markaas?
Haa, sababtaa dhib baa dhici lahaa.
Warjaac.
Dhib baa dhici lahaayo. Sharciga hala mariyo gabadh, soo anigu adeerkeed ma ihi? Hadda waa adeerkeed laxmiyahi ogow. Soo anigu adeer ii kaadi Haahe, soo adeerkeed ma ihi?
xidhay.
Waxbuu ku xidhay, soo ma aha? Sharciga ayro haddaan maanta soo daayo oon dhaho wartag wariyaa inaan bahalkii aan dhaho, dee arrintii weji kale yeelanaysaayo, hadhow kii kale ee la xidho yaa nin loo soo raadsan.
Warar taa amaan kuma lahayn Maxamed Kaahin.
Ammaanta ugu weyne 500% uu ku lahaa, sababtoo ah hadduu isagu gabadhiisa soo daysan lahaa isagoo awoodda isticmaalaya, il uma uuna maraan marteen Maxamed Kaahin. Kalsoonidii shicibka iyo maxaan ku idhahdaa to sharciga yaa meesha ka bixi lahayd. Taasuu ilaalinayay, soo ma garan? Intaasoo bilood gabadhiisu ay u xidhnayd, loo maxaan ku idhahdaa wax walba yacni loo sameeyey, uu yidhi sharcigaa la marinaya adeer Cali. Soomaadan garan?
Iskuma raacsanin taas.
Soomaadan garan? Looma baahnaba inaan isku waafaqnaba ama isku raacno looma baahna. Marka muhiimaddu waxay tahay ninka odayga ah si oday oo mas-uuliyadi ku jirto oo karti iyo dadnimo ay ka muuqato yuu u hadlay. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii shanaad ee Soomaaliya buu yidhi, Somaliland buu yidhi. Soomaadan garan? Derbi jiif ka dhoofahaya ma ahayn buu yidhi garoonka diyaaradaha Hargeysa eh. Waxa uu ahaa buu yidhi madaxweyne xigmad iyo xil iyo xasaanad iyo wax walba ay tahay in lagu ilaaliyo. Laguma ilaalinina, way dhacday. Warkii idinka soo baxay nama qancinin, waxaan doonaynaa inaad annagana qancisaan.
Isagu ma la socday markii
Maya, xagee maya, deeraaba dhexdooda miranayse. Lacagtii uu kula diriri lahaa buu doontay Muuse, lacagtii uu ku ridi lahaa Maxamed Kaahin.
Maxamed Kaahin buu doontay.
Yuu doontay oo ku maqan yahay. Maxamed Kaahinna waa difaacaya, waa inaad kabihiisa tolayso, karfantaada tolaya.
Ay, waa hadalkii dhowdaane.
Haahe. Wuxuu yidhi anaa guddoomiyihiisii ah oo xisbigii Kulmiye ah, madaxweynihii xisbiga Kulmiye ka soo baxay buu ahaa, guddoomiyihii ugu cimriga dheeraa xisbiga Kulmiyuu ahaa, maantana waa xubin ka mid a hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye.
In marka intaas oo xasaanadood lagu tixgelin waayo oo wiilashaa yaryar, maxaan ku yidhahdaa, to ficilkii ay geysteen, yani maaragtay aan si dhaba looga hadlin.
Jeerjeeraan. Aan soo gabagabeeyo. Su-aasha ugu dambaysa.
Waa diidannahay.
Jaamacow, Jaamacow.
Waxaanan doonaynaa, buu yidhi, maanta dowladdu inay si dhaba uga hadasho, ka bixiso raaligelinta ku habboon, annagana ay nagala xaasho.
Jaamacow. Barnaamijka
Wuxuu kale uu cambaareeyey odayaasha beesha, odayaasha beelaha weliba yani kuwa beesha Subeer Awal sheeganaya, magacii beeshaas sharafta le ku ciyaaray. War naga fadhiista meel buu ku yidhi. Anna waxaan leeyahay dadka ka fadhiista.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyey, si kooban igu soo jawaab. Muuse markii koowaad ma aha intii hadda xilka uu ka tegey ee waxaan oo kale airport ka dhacaan, waa markii labaad ee sidan oo kale ay ku dhacayso. Khaladkan ma isagaa le mise waa laga leeyahay?
Wareedhe, war baan kuu sheegaya. Muuse waa Muuse, adeer gacalle, waa in Muuse nimadiisa
Adeero, Muuse waa Muuse, ma soconayse. Khaladkan ma isagaa le madaxweyne Muuse? Waa markii labaad ee arrintan ku dhacdo.
Dowladnimada Somaliland ayaa Muuse waxay siisay xasaanad. Abuurta Muusena lama bedeli karo. Muuse inuu
Marka hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay,
hadduu saxan yahay iyo hadduu khaldan yahayba, waa in si fiiri. Somaliland adduunka waxbay ka gadaa, waxay ka gadaa dowlad wanaag iyo system iyo nidaam iyo sharci yay ka gadaa.
Sharcigii.
Muusena waxaas ma qoro. Waa in marka isaga sida uu macquulka loo yeelo oo hadda ka dambe markuu dhoofayay iyo markuu soo degayaba waa in cira kaxeeyo qofkan meesha fadhiya ee xiran.
Aad looga qoray.
Waa inuu meesha madaxweynaha waa dhaliilayaa runtii, hawshan muuna maaraynin.
Madaxweynaha ka xishood.
Hawshan waxaan rabay inuu ta Muuse Biixina xalay raaligelin ka bixiyo, sabaystana uu gudaha dhigaan rabay, iyo in allaale iyo intii sida xun u hadashay oo halka nidaamka dawliga uu ka soo baxo.
Aad baa
Adeer gacali, meeshan waxaa weeye mataqaanaa meeshan sharciga eeg, haddaadan Soomaalidu labada indhood hortooda waxa ka muuqda iyo arkaan.
Waa hagaag, intaan kusoo gabagabayna qodobkan, guul baan u rajaynaynaa Somaliland. Intaynu mar kale kulmi doonno, fi amaan illah.